Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeena aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo helay hubkii ugu badnaa, iskuna diyaariyey dagaal kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil Imaaraati ah oo markii ugu horreysay lagu arkay magaalada Kismaayo xilli Jubbaland ay ku jirto marxalad dagaal. Maxay magaalada Kismaayo saraakiishan ka qabanayaan? Maxayse kala socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil u kala dhashay beelaha Abgaal, Habargidir iyo Murursade oo xayiraad la saaray, iyo Villa Soomaaliya oo jahwareerkii ugu weynaa uu ka jiro. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Muxuuse yahay shakiga ay dareento dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubnihii Lafta Gareen oo laga ciribtirayo Koonfur Galbeed iyo naceeb beeleysan oo ka bilowday magaalada Baydhabo, iyo madaxweynaha Iiraan oo si kulul ugu jawaabay Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeenna ku daawan doontaan ee soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira barteennan Xulashada Wararka ee YouTube-na subscribe dhaha. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu helay hubkii ugu badnaa, waxaana uu xilligan isku diyaarinayaa dagaal kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxa ay dareemayaan culays kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana waxa ay si dhammaystiran markaasi u aqbaleen in gobolka Gedo ay si buuxda ula wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay oo ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ku sugnaa Doolow ayaa halkaasi si farcidilah uga baxsaday kadib markii wax yar ka hor markii uu magaalada ka baxay kadib ay soo gaareen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo isbiirsaday iyo sidaas oo kale ciidan fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafa ay ku daadgureynaysay gobolka Gedo, waxa ay kaliftay in Axmed Madoobe dhinaciisa uu sameeyo diyaargarow weyn, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in magaalada Kismaayo ay soo gaareen doomo ay saareen hub noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo sida la sheegay Axmed Madoobe uga imaaday ama ka soo gaaray dhinaca iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in hubkan durbadiiba loo qeybiyey ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwaas oo fariisimo iyo sidaasoo kale difaacyo horla ka samaystay deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Hubkan waxaa sida la sheegay markiiba loo qeybiyey ciidamo ka kala tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, ciidanka la yidhaahdo nabad sugidda ee ka howlgala deegaano ka mid a Jubbaland, kuwaas oo si weyn uu ugu kalsoon yahay madaxweyne Axmed Madoobe, iyo sidaasoo kale ciidamo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo diyaarinayay, kuwaas oo habeeleed madaxweyne Axmed Madoobe ugu diyaariyey magaalada Kismaayo, kuwaas oo sida la sheegay u dhashay beesha Ogaadeen. Hubkan waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ugu talagalay in ay qayb ka noqdaan qorshihiisa uu markaasi isaga difaacayo in magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland markaasi gacantiisa laga bixiyo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay kusoo dejisay magaalada Muqdisho uu ka hirgalo magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an in ay la wareegto magaalada Kismaayo, sidaas oo kalena Axmed Madoobe lasoo gebagabeeyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Laakiin Axmed Madoobe oo dareensan culeysyadaas ayaa waxa uu dhankiisa sameynayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyada oo Axmed Madoobe xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka oo markaasi ku haysa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ku baraarugay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysatay inay kasoo xirtay irdihii Itoobiya iyo sidaas oo kale Kenya, taas oo kaliftay inuu dalab u dirsado dhinaca Imaaraadka Carabta, dalabkaas oo markiiba dowladda Imaaraadka Carabta ay kasoo jawaabtay. Magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafa waxaa ka jiray xaalad kacsanaana iyo sidaas oo kale diyaargarow dagaal, waxaana dadka ku sugan magaalada Kismaayo qaarkood oo nala hadla ay sheegeen in magaalada ay xilligan u muuqato mid wajahaysa marxalad dagaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku adkaan doontaa in magaalada Kismaayo dagaal dhinaca dhulka ay kusoo gasho, sababo la xiriira in deegaanada ku hareereysan magaaladaas iyo inta badan deegaanada Jubbaland ay fariisimo ku leeyihiin maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana khubarada amnigu ay sheegaan in hadda Jubbaland ay tahay xudunta halka ay sida weyn markaasi u buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay fariisimaha ku leeyihiin horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo Maraykanku uu lacaga duldhigay madaxooda, taas oo kalifaysa.
In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaato in dagaal dhinaca dhulka ah ay ku timaado magaalada Kismaayo, sababo la xiriira marka hore dowladdu inay ku qasbanaanayso in ay markaasi dagaal la gasho kooxda argagixisada Al-Shabaab. Laakiin saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo xigtay in qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamada loo daabulayo Jubbaland aanay ahayn dagaal lala gala Al-Shabaab, laakiin ujeedadu ay tahay in Axmed Madoobe laga farmaroojiyo deegaanada Jubbaland, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ka dhisto maamul iyada taabacsan oo markaasi ka shaqeeya danaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madaxtooyada magaaladaas iyo sidaas oo kale xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Kismaayo duleedkeeda lagu arkay saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Saraakiishan waxaa la sheegay magaalada Kismaayo inay soo gaareen ka hor markii magaalada markaasi uu soo galay hub dowladda Imaaraadku ay soo gaarsiisay Axmed Madoobe. Saraakiishan Imaaraatiga ah ayaa waxa ay si toos ah u abbaareen madaxtooyada magaalada Kismaayo iyo sidaas oo kale xeryo ciidan oo dhowaanahanba uu tababar uga socday ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Waxaa saraakiishan sida la sheegay loogu talagalay oo ay magaalada Kismaayo u yimaadeen in markaasi loo tababaro Axmed Madoobe ciidamo cusub, kuwaas oo ku difaaca magaalada Kismaayo. Saraakiishan Imaaraatiga ah waxaa sidaas oo kale la socda, sida la sheegay, saraakiil kale oo u dhashay dowladaha markaasi Afrika, kuwaas oo iyana door ku leh tababarada la siinayo ciidamada cusub ee Jubbaland, kuwaas oo Axmed Madoobe uu isku dayayo in ay ku difaacaan magaalada Kismaayo, islamarkaana u adeegsado dagaalka ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku qaado deegaanada Jubbaland. Dhalinyaro u badan beesha Ogaadeen ayaa lagu tababarayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kuwaas oo Axmed Madoobe uu markaasi ku biirinayo ciidamadiisa kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo deegaanada duleedka ka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sababaha keenay inay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah tallaabooyin kuwan la mid a, waxaana Imaaraadku inta badan ay markaasi sameeyaan falal lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale markaasi qorshe lagu kala fogeynayo maamulada dalka ka jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey waxaa Imaaraadka ugu eedeysay in deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo sidaas oo kale Somaliland ay ka sameysay tallaabooyin sharci darro ah oo aan la ogeysiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ahaa hub kala duwan oo la gaarsiiyey Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo sidaas oo kale calooshood shaqaystayaal kala duwan oo u dhashay dalka Colombia oo la keenay deegaanada Jubbaland, sidaas oo kale Puntland iyo weliba Somaliland, oo sidaas oo kale hub kala duwan Imaaraadku ay keeneen. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa kalifay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jirto xiriirkii Imaaraadka, laakiin Imaaraadka oo xiriirkiisii la jaray ilaa hadda waxay faraha kula jiraan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana ay qayb ka qaadanayaan hubeynta maamulada ay iskhilaafsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana saraakiil uu kala dhashay beelaha Abgaal, Habargidir iyo Mursade ayaa xayiraad la saaray iyadoo Villa Soomaaliya uu ka jiro jahwareerkii ugu weynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana sidaas oo kale kulamadaasi ay kalifeen in durbadiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saarto culays kala duwan siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraad saartay qaybo ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo u kala dhashay beelaha Abgaal, Habargidir iyo Mursade, kuwaas oo la aaminsan yahay inay qayb ka qaadanayaan qorshaha mucaaradku ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya ay uga saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishan ayaa waxaa kalifay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraad ciidan saarto qorshayaal la xiriira in ay maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo abaabul hubeysan ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u yeertay saraakiishan, islamarkaana loogu yeeray kulan ka dhacayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse intaasi kadib waxaa lagu wargeliyey inaanay ka bixi karin wasaaradda gaashaandhigga Oo markaasi ciidamo xoog leh ayaa la duldhigay, taas oo muujinaysa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in arrintan ay ku horreysay saraakiil kale oo u dhashay beelahaas, kuwaas oo dowladda Soomaaliya 2 toddobaad ka hor ay u dirtay tababaro sida loo sheegay iyo sidaas oo kale aqoon kororsi, arrin lagu tilmaamay oo loogu diray dalka Turkiga, iyadoo tallaabadaasi loo arko mid dowladda federaalka ee Soomaaliya uga fogaanayso in mucaaradku ay soo dhex galaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas oo kalena ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya u adeegsadaan dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishan maanta iyo sidaas oo kale labadii maalin ee lasoo dhaafay xayiraadaha kala duwan lagu saaray magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in ka hor inta xayiraadan aan la saarin bilo ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi xilka qaadis ku sameysay, iyada oo intooda badan saraakiishana ay ka howlgalayeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo waxay hogaaminayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee goboladaasi muddada dheer kula dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanad ka hor waxay soo bilowday qorshe ay uga hortegaysay in ay dhacdo arrin la mid ah tii Badbaado Qaran, taas oo xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo mucaaradku ay ku dhex galeen hay-adaha kala duwan ee amniga ee dowladda Soomaaliya, iyadoo militariga Soomaaliya uu ahaa ciidanka ugu badan ee loo adeegsaday in lagula dagaalamo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas oo ugu dambeyn Farmaajo ku kaliftay in uu markaasi doorasho ogolaado. Ugu dambeyntiina doorashadii dhacday waa looga guuleystay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibradaasi haysta ayaa ka hortegaya iskuday kasta oo mucaaradku ay ku doonayaan in magaalada Muqdisho ay uga sameeyaan abaabul hubeysan, islamarkaana ay ugu adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo hadda saddex mas-uul ayaa ugu saameyn badan oo ilaa iyo hadda tallaabooyin dhinaca ciidanka ah sameeyey, waana madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidaas oo kale Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in abaabul uu ka dhex sameeyey beesha Abgaal ay sababtay in ciidamo fara badan oo beeshaasi u dhashay, gaar ahaanna lafta uu isagu kasoo jeeday Agoonyar, uu ku abaabulay magaalada Muqdisho, kuwaas oo haddii laga fursan waayo dagaal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka markaasi ka barbar dagaalami doona garabka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markana Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday beegsi lagu bilaabay siyaasiyiintii lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo arrintan lagu sheegay beegsi beeleysan, sida markaasi ay sheegayaan macluumaadka laga helayo. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Fanax oo wareegto soo saaray ayaa maamul cusub u magacaabay magaalada Baydhabo oo haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada kusoo fooda leh maamulka magaalada Baydhabo iyo sidaas oo kale guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sata u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, sida lagu cadeeyay wareegtada. Wasiirka waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad maanta wuxuu magacaabay guud ahaan gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Ibraahim Sate. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday maamulka gobolka. Sidoo kale wasiirka ayaa faray laamaha amniga iyo maamulka gobolka Baay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo soo magacaabay si uu u guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday xilligan xasaasiga ah. Arrintan ayaa loo arkaa mid markaasi lagu beegsanayo maamulkii hore ee la soo shaqeeyay madaxweyne Laftagareen. Gudoomiyaha iyo duqa cusub ee loo magacaabay Baydhabo ayaa bedelaya Cabdulaahi Watiin oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibadjoog ah. Watiin ayaa maalmo ka hor lagu sameeyey hubka dhigis kadib markii looga shakiyey inuu si hoose ula shaqeynayay maamulkii hore, gaar ahaana ciidankii Laftagareen ee maalmo ka hor gaaray qeybo ka mid a gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwo ay dowladdu ku xakameynayso xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed kadib markii ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay maalmo kahor ku dhawaaqeen in dowladda dhexe aysan doorasho ka qaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddii isku dayadan ay sii samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa loo arkaa tallaabo ka dhana beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Kuwaas oo eedo badan ka tirsanayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan ayaa beeniyey sheegashada madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxda Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa xoojiyey falcelinta mas-uuliyiinta dalkaasi ee lagu diiday warka Trump ee ah in labada garab ay u kala jabeen hogaamiyaasha siyaasadda ee Iiraan, sheegayna in dalku uu midaysan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Bakar Khalibaaf ayaa hoos u dhigay sheegashada Trump, iyagoona sheegay in dalku uu midaysan yahay kana xoog badan yahay sidii hore, waana waxa uu madaxweynuhu adkeeyey. Iiraan ma jiraan xagjir ama dhexdhexaad, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan oo intaasi ku daray in dhammaantood ay yihiin Iiraan, kacaanka wadajirka ah ee qaranka iyo dowladda, islamarkaana ay si buuxda ugu hoggaansan yihiin oo amiirta hogaamiyaha sare ee kacaanka Ayatullah Mujtaba Khamenei. Waxaan ka dhigi doonaa dambiilaha mid ka qoomameeya ficiladiisa, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Ilaah keliya, hal ummad, hal hogaamiye iyo hal wado, jidkaas oo ah dariiqa guusha qaaliga ah ee Iiraan oo ka qaalisan nolosha, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan. Iiraan ma ahan dal kala daadsan, laakiin waa qalcadda midnimada, ayuu yidhi Maxamed Reza oo intaasi ku daray: Kala duwanaanshiyaha siyaasadeed waa dimuqraadiyaddeenna, haddana waqtiyada khatarta ah waxaan nahay gacmo keli ah oo hal calan ku hoos jira. Si aan u ilaalino ciiddeenna iyo sharafteenna, waxaan ka gudubnaa dhammaan calaamadaha. Waxaan nahay hal naf iyo hal qaran. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka waa naga intaa. Warkankiis xigay intaan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ballanteennu waa inaad kusoo biirtaan Xulashada Wararka oo aad subscribe dhahdaan channelkan oo macluumaad kala duwan aad ka heli doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.